Meel noo jirta ilaa 20 kilomitir ayaa dadku aroorayeen, way baahnaayeen, dhibaata haysatay, dad itaal darna wayan runtii. Marka ciddii tabacaa gelisay, dadka ugu horreeya Cadnaan baan xusayaa. Awalan Ilaahay baa mahadle, Ilaah nimcada ayna siiye maantaan dhex joogno ayaa mahadle. Way ahayd shalay bay ahayd markaynu halkaa dhagax dhignay isagoo qallalan oynu dadkaa biyo loo dhaaminayo, booyad loogu dhurayo iyo baca loogu shubayo, shalay bay ahayd. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maantana waad arkaysaanoo waxaynu dhex joognaa barwaaqadii Ilaahayna siiye baan dhex joognaa. Taasi waa taa. Taa labaad, tabac baa la geliyay halkaa inaga dambaysa. Maalintaanu nimid naxar yaroo gaabanoo ayay ahayd. Waxaa ugu dambeysay muddo 20 sano ka hor waqti la qodo, dad baa isku xilqaamay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay jazaaka Allaan leenahay dadkii isku xilqaamay, kii xoog geliyey, kii xoolo geliyey, kii tacab geliyey, kii hadal geliyeyba. Insha Allah Ilaahay waxa weeyaan waa waxa weeyaan Ilaahay jannada firdawsa ka waraabiyo. Abaabul badan baa loo galay, waad arkaysaana maanta wax la qiyaasi kara maaha biyaha halkaa ku jira maanta, waana waxaa la keenay, laakiin tabac baa yaa keenay. Kolley waxa weeyaan dadka ugu horreeya Cadnaan baan xusayaa, dadkii xoogga maaragtay dadka kiciyey. Waxaan rajaynayaa in Ilahay insha Allah abaalkiisa ka waraabiyo, janno uu Alla ugu bedelo, waayo waa janno. Dadka maanta xoolaha cabaya, shimirta cabasa, waa waxyaabaha aadka u mudan. Biyuhu ayay kow ka yihiin. Rasuulkeenni inoo sheeg raadka muxuu sadaqada marka laga hadlayo biyaha ugu mudan. Waynu arkaynaa halka dad dan yara waxaa laga cabeeyey muddo meel noo jirta ilaa 20 kilomitir ayaa dadku aroorayeen, way baahnaayeen, dhibaata haysatay, dad itaal darna wayan runtii. Marka ciddii tabacaa gelisay iyo dadka muxuu aha Cadnaan iyo rag badan oo halkan maanta aan ku xusayo xoolahooga geliyey way joogaan. Waxaan leeyahay jasaakalla insha Allah intii abaabulka gelisay aad iyo aad baan idigu mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Marka ugu horreysa haddaan nahay beeshii ballaygaa loo qoday, intii tacabka gelisana waanu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Annaguna wixii baylahu leeyahay annagay noo taallaa, annaga ka shaqaysan doonna. Ilaahay baa mahadle iyo intii tabaca gelisabaa mahadle. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, idinku salaamaynaa. Inta joogta iyo inta maqanba aad baan idinku mahadnaqaynaa insha Allah.
Maalintii aynu dhagax dhigaynayna boor bayna dilay, maantana nimcada iyo rooga iyo rista iyo daaqaas baynu maanta muxuu ahaye ku tukanayna dhex joognaa. Runtii dad baa tacab geliyey, waxa halka ka muuqda waa tacab geliyey. Waxa weeyaan dadkii tacab geliyey waxaa ka mid ah xildhibaan muxuu ahaye Cadnaan Isaaq Ali Barre, rag badan oo aan halka soo koobi karin iyo dad badan ayaa ka qayb qaatay. Waxaan leeyahay cid kastoo ka qayb qaata miyiga, iyaguna muxuu dadka deegaanka iyaguna xoog badan geliyey, lacag badan iska ururiyey, qayb laxaadle ka qaatay, kala badh baan filaya in ku dhudhu ay bixiyey. Insha Allah waxaan leenahay maanta wuxuu qodan yahay kala badh 52 muxuu saacad buu qodan yahay, 100 baan ugu talagalnay insha Allah. 100kaana muxuu ka taqaan si fiican baa loo xaaray, 100kana gaari doontaa, waana muxuu ahaaye sameyn, waana muxuu ahaaye la qodi doonaa insha Allah. Waxa weeye muxuu ahaa intaa kalena intii wax ku bixisan Ilaahay miisaanka saadka ugu daro. Inta muxuu ahaaye inta aan kusoo darsan waxaan leenahay weli muxuu ahaye wuu taagan yahay, waa loo baahan yahay, baahi badan baa ka jirta weli xagga ballayga oo maxaa muxuu ahaaye in beertan laga xidho dibna loo muxuu ahaaye loo dhabaqado haddii Ilaahay yidhahdo markuu biyahaas ka guraan insha Allah. Intaana waan sugaynaa.
Ilaaha nimcadaa shalay walkan waxaa la yimid tiyo engegsan oon wax ka muuqda dhulka tegaadii jirin, biyana aanay jirinee booyada la dhaaminayo. Maantana dooggii waa nagaa gareenkii dhex joogneed arkasaan, biyihiina bad bay noqdeen. Dadkii tabacaa keenay ee hadladkaa geliyey, nin waliba intuu doona ha geliyey, ku xoog geliyey, ku xoolo geliyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waan ducaynaynaa una annaga ducaduunbaa nale, miisaanka xasanaadka Allah ha ugu daro. Inta Cadnaan u horreeyo ee ciddii kale wax soo bixisayba ku jirto, waxaan u malaynayaa kii tabac geliyey ee xoog geliyey iyo kii xoolo geliyey iyo kii arrin geliyey intuba xasanaadka waxbay ku leeyihiin. Xasanaadka Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Innagana Allah inoo dembi dhaafo, isku imaatinkeenana ku khayrla Allah ka yeelo, cirkana Ilaahay ku khayr qaba ha inooga dhigo, ha inoo biiriyo. Annagu ducadaa uun baan lahayne, ducadaa uun baan ducaynanaaye, ciddii wax ku dartayba Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan filayaa rag baa bixiyey lacag, raggaana waxaan leenahay jasaallaahu khayr, Ilaahay wixii khayr laha idinku bedelo.
Wax laga joogo iminka 2 wiig ka hor ayaan halkan joognay. Abaartii Iyo dhibaatadii iyo biyo-la'aantii taalle weynagii ogeyn. Maanta waxaa mahad iskale 2 wiig kadib inaynu usoo noqonnay shaqadii aynu qabannay oo aynu arkayno, iyadoo runtii midhaheedii aynu arkayno oo runtii biyihii galeen ballaygan degmada Satiile. Sidaynu hore u sheegnay, dee deegaankan dad badan baa ku nool. Ballaygan waxa ka caba deegaankan oo keliya maaha, deegaanada ku hareeraysan oo dhan. Marka dee cid kasta oo ka qayb qaadatay oo af iyo aadinba ku darsatayba waan uga mahadnaqaynaa. Dadka deegaanka waxaan leenahay ilaashada insha Allahu tacaala. Wixii dhamman si uun baynuu keeniya waynu keenaynaa haddii Alla yidhaha, waynu dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Khayr baan inoo soo rajaynayaa. Tacabkaana waa tacab aynu wada leenahay, waynu ilaashan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Marka insha Allahu tacaala dee waan idiin mahadnaqaynaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala baa mahad iskale.